Waxaa maanta meeshaa nagu yimid wasiirka arrimaha gudaha Puntland, wuxuuna haddii Ilaahay kuu idmahayo noo keenay baaq nabadeed. Annaguna haddaan nahay odayaashii deegaanka waa la qaadanay, waana soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay idmahayo sidaan ula shaqayn karna iyo sidaan hadde nabadgelyo u wadan karana hadda diyaar baan u nahay. Sidaa weeye.
Dhammaan codkii Puntland annaguna waa ka qaadannay, waana soo dhowaynaynaa. Dowlad maamulkayagii oo noo keenay baaq nabadgelyo, Ilaahay ha noo hirgeliyo. Annagu waa qaadannay, waana soo dhowaynaynaa. Cid allaala ciddii oo ka qayb qaadanaysa baaqa nabadgelyadana waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna shacabka iyo deegaanka iyadaa wakiilka ah, sidii ay u sii wadayso iyo meeshii ay ka dhigayso iyo hawshii baaqii nabadgelyo annagu waa qaadanay, mas-uuliyaddiina iyagaanu dib ugu celinay.
Waxaa noogu yimid wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo guddoomiyihii degmada Jariiban. Dhammaan wasiirka iyo guddoomiyaha, culummada, bulsho weynta meeshaas kugu timi waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadda intaan ay iskugu timid waa munaasabad nabadgelyo, wada tashi.
Saabsan tahay waa baaq nabadgelyo, waa xal nabadeed beelihii meeshaan ku dagaalay walaalaha ahaa, sidaan dhiig dambe u dhicin, sidii la isugu imaan lahaa, sidii loo joojin lahaa dhacdadii iyo wixii la mid ah. Saasaana wasiirkuna uga yimid. Annagoo hadda degmooyinka joognayna ku shaqaynaynay nabadgelyadaas. Ilaahay idankii waxaan jecel lahay baaqaas inuu hirgalo, dabeetana u gudbo gobolka Puntland, Galmudug, Soomaali weyn inta ku qushuuqun leh. Waxaan rajaynaynaa meesha inay goob nabadeed noqoto. Waxaan rajaynaynaa in la isafgarto. Waxaan rajaynaynaa inaan xabadi dhicin.
Sida halkanba laga xusay, halkan waxaa ka dhacday colaad ay ku dagaalameen dad walaalo ah oo derisa, dad badanna ay halkaas khasaara ka soo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u boogadhayo. Dadkaas dad walaalaa bay ahaayeen, dad derisay ahaayeen, dad shacab ah oo ka kala tirsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayay ahaayeen, haddana derisa oo dhinaca isku haya, ehela, wax badani ka dhexeeyaan. Halkan maanta waxaanu isugu nimid cuqaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha iyo maamulka intaba inaanu ka hadalno, dirana baaq ah nabadayn iyo inaanu diyaar u nahay haddaanu nahay Puntland in arrintaas lagu soo dabaalo nabad, in nabadda la xoojiyo, in gobolkan muddo hadda 2 sano iyo bar ah waxaa ka socday dadaal aad u badan oo nabadda lagu adkaynayo oo ay qayb ka yihiin labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland, oo ay hormood ka yihiin isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobolku. Arrintaas waxaan rabnaa inay xoogaysato. Arrinta halkan ka dhacdayna waxaan rabnaa in arrintaas lagu soo dabaalo. Run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinayaa saraakiishii Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha iyo waxgaradka ka kala tirsan labada maamul ee maalmahan dambe ka shaqaynayey in arrintaas lagu soo dabaalo xabajoojin, in arrintaas maxaa la yidhaahdaa nabad lagu soo dabaalo. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, labada madaxweyne, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan intaba si joogta ayaa waxaan uga shaqaynaynaa arrintaas in nabad ay ku dhammaato haddii la ahaydmo. Shaqaduna way socotaa, shaqadaasna waxaa la rabaa inaynu sidaas uga wada shaqayna haddii la ahaydmo. Dhanka kale walaalahaya oo deriska ah waxaan u diraynaa baaqaas inay haddii lahaydmo nala qaataan, sidii shaqadu u socoteena haddii lahaydmo loo xoojiyo. Labada maamulna si dhow ayay arrintaas uga wada shaqayn doonaan. Haddii la arki jiray Galmudug iyo Puntland oo siyaasado kale soo farageliyaan oo iyaga laga dhex shaqeeyo, hadda ma jiraysa taas. Dadka ehelka ee walaalaha isku dhacayna waxaanu ka shaqaynaynaa in nabad arrintooda ku dhammaato, labada maamulna ay noqdaan laba maamul oo derisa oo walaalo ah oo nabad ku wada nool haddii la ahaydmo. Wax faragelin oo dhexda timaadana haddii la ahaydmo ma aqbali doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.